Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xubno ka mid a garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta ururka SOWS ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay xeerka daryeelka xayawaanaadka dameeraha lagu shaqaysto oo lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka SOWS oo ka warbixiyey kulankaas iyo sidoo kale xeerka lagu dhaqangelinayo xayawaanka lagu shaqaysto ee dameeraha.
Inaad nagala soo qayb gashaan dahafurka xeerka ku-tacadiga dameeraha loo sameeyey ee ay sameeyeen, ay soo abaabuleen, ay ka soo shaqeeyeen dowladda hoose ee Burco. Weeyaan ninkii lahaa ee waxaan ku shaqaysanayey ee manaafacaadsanayey ayaa waxa uu ku samaynaya tacaddi aada u weyn oo ah in uu siiba daayo markuu doono, inaanu waxba siinin, inuu xilliga roobka iyo xilliga bacdaha bacadka meel ku xidho, inuu markuu kusoo shaqaysto garaabada usii daayo, in uu markuu waayeeloobo ama uu xanuunsado uu dhaafo. Maanta waxaynu u dhannahay, hadday judgeskii tahay, hadday dowladdii hoose tahay, hadday nimankii ku shaqaysanaya tahay, hadday odayaashii Burco tahay, waxaanu maanta u sheegaynaa in xeerkaasi soo baxay, laguna dhaqayo, laguna dabaqayo.
Runtii waxaa noo farxadaa inaannu maanta aragno riyo aanu in badan haddaanu nahay ururka daryeelka ku riyoonaynay, oo ah in la helo ama aanu aragno xeer daryeelaya ama ilaalinaya xuquuqda dameeraha lagu shaqaysta ay leeyihiin. Degmada Burco waxay noqonaysaa degmadii ugu horreysay ee Somaliland soo saartay ee xeerkaa. Waxay noqonaysaa degmada ugu horreysa ee Somaliland oo kaga dayan doonto mustaqbalka. Waxaanu aad ugu mahad celnaqaynaa golaha deegaanka ee Burco ee sida kartida leh ee muwaadinnimada leh ee ay xeerkaa uga shaqeeyeen, ee ay u baaskareeyeen, ee maantana u baahinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xayawaan mayeelaana gaalaa jiidha waar bal at least ha la sameeyo oo Burco sample ha lagaga qaato.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna dadka ku shaqaysta dameeraha kula dardaarmay inay ilaaliyaan.
Marka xeerkanu waxaa la doonayaa oo maanta loo daafuray inuu ku fulo cidda ku howlan ee ku shaqaysata gaadiidka loo yaqaano dameerka, oo ay ugu noqdo dabar, kuna dayactiraan, iskuna hagaan. Annaga ka kalo deegaan ahaan juhdi badan baan ku bixinnay. Markii aana dooranayseen ka bulsho ahaan, waxyaalaha noo doortay waa ka mid.
Maanta laga bilaabo dameerka xaq buu leeyahay, tacaddi dambe oo loo geysanaya ma jiro. Xeerkii waa haysaan, xaqiisa ilaaliya. Annaga iyo qolada cadaaladda iyo bilayskuna waxaanu leenahay ku dabagalka xeerka, dabagalkiisaanu leenahay. Maanta waxaa loo gudbinayaa waaxda cadaaladda loo gudbinayaa. Wixii maanta ka dambeeya waa dhaqangal.
Xubno ka mida dadka ku shaqaysta xayawaanka dameeraha ayaa iyaguna soo dhoweeyey xeerkani.
Haddiiba ay xeerka halkaa marayso, dameerihii ay xaqooda isu taageen oo waa diiniyana ay isu taageen, dee wixii kalena ka sii daran, min baabi alawlaa. Waxay ila tahay waa raad cajiibaa dhigteen. Xayawaanku xaq buu leeyahay.
Waa dee nimankii ku shaqaysan jiray baalahaan nahay. Mar haddii dee nala yidhi wixii la hagaajistana, dee waa talo weeye. Xeerka dowladda hoose dee soo saartay, golaha deegaankana waanu aqbalayna.
Nahay dowladda hoose oo soo gudbisay xeerkan wanaagsan ee lagu dhaqmayo ee dameeraha xaquuqdooda lagu soo saarayo.
Khaliil Baraauraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.